Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Ka Baro Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire Timacadde oo idiin dhigi doona maadada historyga, fasalka labaad, chapterka chapter 4, casharkiisa The Africa Before Colonial Rule, oo macnihiisu yahay Africa iyo xaaladii ka hor gumaysiga, xukunka gumaysigu sida ay ahayd. Waxaan dhigan doonaa pageka 56 ayaa la soo baxaysaa ee buugga form 2-ga historyga. Barnaamijkan waa barnaamijkii TV-ga idinka bixi jiray, idinka soo tabin jiray TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhigan doonaa maadada historyga. Waxaa isweydiin leh ardayda na daawanaysa inaan u sharaxno xaaladdii ka horreysay ee gumaysigii Africa. Ma nidaam bay lahayd mise may lahayn? Waxaan soo qaadan doonaa Africa gumaysiga ka hor qarnigii 19aad ee ahaa 19th century, waa qarnigii 19aad. Africa ka hor reer Yurub waxba kamay aqoon. Sababahaan ay waxba uga aqoonna waan sharaxi doonaaye. Wax aqoona oo ay Africa ka haysteen ma jiro, waayo Africa waxay u qaybsheen laba. Waxay u qaybsheen waqooyiga Africa oo la yidhaahdo waa North and South. Maadaama aanay Africa interiorkeeda, gudaheeda, gudaha Africa oo ah South, oo loola jeedo lamadegaanka Africa, lamadegaanka koonfurta Africa, wax aada u fara badan kama aqoon. Sababahaan ay uga aqoonna waxa weeye, maadaama ay Africa u qaybiyeen waqooyi iyo koonfur, koonfurta oo la yidhaahdo Sub Sahara, waxa weeye inta ka hooseysa saxaraha oo lamadegaanka saxaraha, aqoon aada u fara badan kamaanay aqoonin. Sababtuna waxa weeye kala qaybsanaanta ay Africa u qaybiyeen labada qaybood. Laakiin Carabtu waxay yimaadeen oo iyaga ayaa ku soo horreeyey, waxay yimaadeen qarnigii sideedaad ayay Carabtu yimaadeen, iyagoo ku fidanaya laba waxyaalood: diinta Islaamka iyo dhaqaalaha. Maxay fidinayeen? Diinta Islaamka iyo maxay? Dhaqaalaha ayay fidinayeen. Maadaama diinta Islaamka iyo dhaqaalaha fidinayeen oo ay kaga soo horreeyeen Africa, way kaga ilbaxsanaayeen fahanka dadyowga Africa. Sababaha ugaga ficnaayeen waxa weeye, dhaqaaluhu wuxuu keenay interaction, isdhexgal. Islaamkuna wuxuu keenay in bulsho cusub oo Ilaahay aaminsan la abuuro. Haddaba Africa meelihii ay ku fidiyeen dhaqaalaha, diinta Islaamka iyo dhaqaalaha, waxay ahaayeen waqooyiga Africa iyo bariga Africa. Waan ku soo qaadanay chapterkeenii, chapter 3 ayaan ku soo qaadanay. Haddaba reer Yurub, maadaama Carabtu ka soo horreysay, waxaa jiray kuwa reer Yurub ah oo iyaga ku yimi waxaa loo yaqaano maxay? Sahamis ayay ku yimaadeen. Kuwa sahamiska ku yimi waxaa ugu caansanaa labadan dowladood, ama dowladdan la yidhaahdo dowladda Bortuqiiska Intaa ka bacdina waxaa timi dowladdii loo yaqaana Dutchka. Dowladda Dutchku gumaysi ayay ka samaysay qaybta qaaradda Africa ee koonfurta oo la yidhaahdo ayay gumaysi ka sameeyeen sanadii loo yaqaanay 1562-kii. Oo isku khaldi maysid, ma Boortaqiiskaa gumaysta Geeska Afrika, Geeska Rajada Wanaagsan? Magacan waxaa bixiyey nin loo yaqaano Vasco da Gama. Vasco da Gama oo ahaa badmareenkii caanka ahaa ee sahmiyey qaaradda Africa. Wuxuu sahmiyey qaaradda Africa, markii dambena wuxuu uga gudbay qaybta loo yaqaano Hindiya, oo badweynta Hindiya ayuu buu socday ujeedadiisu ahayd. Maadaama magacaa bixiyey, Dutch baa gumaystay ama dowladda Holland. Haddaba qaybta koonfureed ee la yidhaahdo Geeska Rajada Wanaagsan waxaa degi jiray laba dad, laba qabiil oo la yidhahdo Saan iyo qabiilka la yidhaahdo Khookhay. Saan aan Khookhay, labadaasaa degi jiray. Markii ay isguursadeen Dutchka iyo Baantuugii halka ku noolaa, waxay kala dhaleen dad loo yaqaano Boris. Dad la yidhahdo Boris ayay kala dhaleen. Oo koonfurta Africa waxaa ku nool dad saddex dad: dadka loo yaqaano Britishka, Booriska oo ay iska dhaleen Dutchka iyo Afrikaanku, iyo qolada loo yaqaano Bantuga. Saddexdaasaa ku nool. Waxaan markaa soo qaadan doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, aan ku xejin doonaa kuwii ugu caansanaa ee yimi oo Bortuqiiska iyo Dutchka baynu nidhi. Dutchku wuxuu sii gumaystay Geeska Rajada Wanaagsan ee u bixiyey Vasco da Gama. Haddaba Africa maxaa sababay inay reer Yurub aanay aqoon badan u lahayn? Waxaa sababay saddexda qodob ee soo socda. Iyadoo aanay jirin wax loo yaqaano gaadiid muu jirin, waxa aada iyo aada ugu adkaatay waxa loo yaqaano maxay? Waxaa aan jirin, iyadoo aanay jirin gaadiid, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa ka mid ah iyadoo ay ku adkaatay xaaladda deegaanka dabiiciga ah. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ahaa qabiilo fara badan oo Afrika ma ay lahayn Saddexdaa qodob baa ka mid ah. Saddexdaa qodobi waxyaalaha sheegayaan waxaa weeye Africa sababahaanay qaybteeda koonfureed aan waxba uga aqoonin waxay ahayd gaadiid aan jirin, oo gaadiidka oo dhibaato badan ay kala kulmeen, waxa loo yaqaano deegaanka dabiiciga oo aada ugu adkaaday, iyo qabiilo badan oo Africa ku nool oo aan wax amar dhexa ama dowlad dhexa aan lahayn ama abaabul siyaasadeed aan lahayn ayaa sababtay. Waaye haddaba waxaa jira dowlado Africa soo maray. Intaa ka bacdi, horaantii sanadadii casriyada cusbaa, Africa waxay yeelatay dadyow samaysta dhaqaale iyo maamul dhaqaale iyo maamul siyaasadeed oo kala gedisan. Waxaa ugu caansanaa saddexdan dowladood ee soo socda. Saddexdan boqortooyo ee soo socda ayaa ugu caansanaa. Saddexdan boqortooyo ee soo socda waxay ahaayeen boqortooyada loo yaqaano Western Sudan Kingdom, Western Sudanic Kingdom, oo ah dadyowgii boqortooyooyinkii galbeedka Suudanic. Ta labaad, boqortooyadii loo yaqaanay Buganda oo ka jirtay dalka Uganda, iyo East Africa, Bariga Africa, ismaamul magaalooyinkii ka jiri jiray aan hore ugu soo dhiganay chapterkeeni chapter 3. Saddexdan dowladood waxaa loo yaqaanaa waa dowladihii samaysmay xilliyadii loo yaqaana maxay? Waxay samaysmeen xilliyadii dabayaaqadii Horaantii casrigii cusbaa ayay samaysmeen. Saddexdaa dowladood, saddexdaa boqortooyo, waa boqortooyooyinkii soo maray Afrikada qaybteeda koonfureed. Maadaama aynu ka hadlayno Afrika, xaaladihii ka jiray maxay ahaayeen? Xaaladihii ka jiray waxay ahaayeen dowlado ayaa soo maray, boqortooyooyin. Boqortooyooyinka mid ka mid a ayaanu qaadan doonaa oo la yidhahdo Western Sudan Kingdom, oo casharkeenna uu ku saabsanaan doono. Kuwaas ayaa waxaa lagu soo qaatay markaa galbeedka boqortooyooyinkii Suudaan, Buganda iyo ismaamul goboleedyadii, ismaamul magaalooyinkii Bariga Africa. Waxaan soo qaadan doonaa markaa, maadaamaanu dee dhiganayno xisad history Africa, inaynu maabkeena soo qaadanaa fiican. Qaybta huruudda ah ee sare waxay sheegaysaa waqooyiga Africa. Qaybtan casna waa qaybtii madoobeed ee loo yaqaanay lamadegaanka saxaraha ka hooseeya Africa ee dhinaca koonfureed, waa qaybtan hoose. Qaybtaas sare ee huruuddahay waxay sheegaysaa waqooyiga Africa. Qaybta ku xigtaana waxay sheegaysaa koonfurtii, qaybtii koonfureed ee lamadegaanka saxaraha Africa. Qaybahaas ayaa waxaa ka jiray markaa saddexdaa boqortooyo aynu halkaa ku qoray ayaa ka jiray. Waayi, casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay Africa iyo xaaladihii ka horreeyey. Haddaba dowladaha loo yaqaano galbeedka Suudaan, boqortooyooyinka galbeedka Suudaan, waxaan ka soo qaadan doonaa saddex boqortooyo oo la yidhaahdo iyagana Ghana, Mali iyo Songhai. Saddexdaa boqortooyooyin waxaa loo yaqaanaa boqortooyooyinkii loo yaqaanay casrigii dhexe. Waa maxay? Waa boqortooyooyinkii loo yaqaano maxay? Kuwii casriga dhexe ayaa loo yaqaanaa. Oo waxaa jira oo taariikhda aynu ku soo aragnay boqortooyooyin la yidhaahdo kuwii casrigii qadiimka ahaa. Waxaanu soo aragnay kuwo la yidhaahdo kuwo casrigii dhexe, iyo waxaynu arki doonaa kuwo la yidhaahdo maxay? Casrigii cusbaa. Saddexdaa dabaqadood ee ay taariikhdu ka kooban tahay ayay boqortooyo waliba ay dhinac ka gelaysaa. Boqortooyooyinkan la yidhaahdo galbeedka, boqortooyooyinka galbeedka Suudaanig waxay soo gelayaan iyagu boqortooyooyinka la yidhaahdo medieval empires, oo ay macnaheedu tahay boqortooyooyinka casrigii dhexe waxdhiga ahaa, kuwii ka talinayay qaaradda Africa. Way badnaayeen, laakiin casharkeennan wuxuu nagu saabsan yahay saddexdaa boqortooyo oo aynu insha Allahu tacaala mid mid uga hadli doono casharadeena soo socda. Marka aynu haddaba eegno boqortooyooyinkaasi, waxay lamay mid ahayn kuwii reer Yurub. Sababahaanay la mid ahaynna waxaa jira oo ay la mid noqon waayeen horumarkooda gudeed oo loo yaqaano maxay? Horumarkooda gudeed ayaa kala gedisnaa, oo wuxuu ku kala gedisnaa horumarkeeda gudeed baa kala gedisnaa. Maadaamuu kala gedisan yahay, waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano maxay? Waxaa dhacaysa waxa loo yaqaano in ay dowladka qaarad kastiba, ilaa Yurub iyo Africa markaynu ka hadlayno, reer Yurub waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah dee boqortooyooyin bay lahaayeen. Boqortooyooyinkeenna iyo kuwii Africa isku mid noqon maayaan dhinaca horumarka. Sababaha uu isku midka u noqona waxaa jira mid waliba waxay lahayd duruufo u gaar ah. Waxaynu kala saari doonaa oo casharkeennu uu inoo kala saaraya, maadaama aynu dowladaha ku sheegnay dowladihii loo yaqaanay dowladihii casrigii dhexe iyo waktigii dhexe, kuwa loo yaqaana qadiimka maxaa ka mid ahaa ee Africa? Waxaa ka mid ahaa dowladdii Masaaridii hore, qeybteedii cusbeyd ee loo yaqaanay boqortooyadii cusbayd ayaa waxay la jaan qaadi doontaa boqortooyada cusubi waxa loo yaqaano maxay? Waxay la jaan qaadaysaa qaybta qadiimka ee taariikhda. Waxaa kaloo ka mid ah qaybtii loo yaqaanay Kushitiga, dadkii Kushitiga loo yaqaanay boqortooyada lahayn. Waxaa ka mid ah boqortooyadii loo yaqaano Meru. Waxaa ka mid ah boqortooyo loo yaqaanay Aksum.
Boqortooyadii Kushitiga waxaa ka jirtay Suudaanta sare. Boqortooyada Mayru waxaa ka jirtay Suudaan iyana. Qolada loo yaqaano Aksumna waxaa ka jirtay dalka loo yaqaano Etoobiya ayay ka jirtay, dalka Etoobiya ayay ka jirtay. Maadaama aynu kala saaray qoladii casrigii dhexe loo yaqaanay medieval empireska iyo qoladii casrigii qadiimka ahaa, waxaa la odhanayaa kuwana waxaa la odhanaya kuwii qadiimka ahaa, kuwana waxaa la odhanayaa kuwii maxay, kuwii casriga ahaa. Waxaa la odhanayaa waa kuwii dhexe iyo kuwii qadiimka ahaa. Waxaa isweydiin leh su-aal, ardayey. Su-aasha isweydiinta le waxaa ka mid ah, ama daawadayaal, waxaa ka mid ah: Masar maxaad, macalin, ugu soo dartay qaybtan qadiimka ah? Waxaa lagu soo darayaa, Masar waxay soo martay saddex xadaaradood. Xadaaradahay soo martay waxaa ka mid ah dalka loo yaqaano Egypt. Waxay soo martay boqortooyo loo yaqaano boqortooyadii duugga ahayd ama gabowday, oo loo yaqaano boqortooyadii gabowday. Ta labaadna waxaa loo yaqaanaa boqortooyadii dhexe. Tawaayadii qadiimka ahayd ee Africa ay la jaan qaadayna waxaa loo yaqaanaa iyada qudheeda waxaa loo yaqaanaa New Kingdom, oo ah boqortooyadii cusbayd. New Kingdom, New Kingdom, boqortooyada cusubi waxa ay soo geli doontaa waxa loo yaqaano qaybtan qadiimka ah ayay soo gelaysaa. Qaybta medievalka ah ama dowladaha dhexena waxaa soo gelaya waa Gaana iyo Maali iyo Songahay, si aynaan isugu khaldin. Boqortooyooyinkaas aynu ka sheekeynayna lahayn waa kuwa qadiimka ah. Waxay la jaan qaadayeen iyaguna boqortooyooyin Yurub ka jira oo la yidhaahdo boqortooyadii Roomaanka. Boqortooyadii Roomaanka iyo way la jaan qaadayeen boqortooyada Giriiga. Tii Giriiga iyo bay la jaan qaadayeen maxay? Boqortooyadii Roomaanka ayay la jaan qaadayeen. Intaa markay la jaan qaadayeen ayaa markaa waxaa habboon xidhiidh ka dhexeeya miyuu jiri karaa? Mayma jire. Waxaa ka dhexaysa uun dhinaca taariikhda ayaa qolona Africa ay ka jirtay, qolona ay ka jirtay Yurub. Hays odhanin waa isku taariikh iyo waa isku wakti, waayo qolo kasta waxaa haysatay duruufteeda. Africana waxaa ka jirtay duruuf gaara, Yurubna waxaa ka jirtay duruuf gaara. Laakiinse jaanqaadka taariikheed ayaa waxaa iskala noqonayaan inay labadan qolo ee kuwa reer Yurub iyo kuwa Afrikaanka ahayba ay mid waliba qaaradeeda ku noqoto boqortooyo qadiim ah ay noqoto. Halkaa waxaad ku aragtaan boqortooyooyinkii aynu kala saaray. Waxaynu ku kala saaray saddexdan siyaabood ayaynu ku kala saaray. Qaybtaa sare waxaanu nidhi waa boqortooyadii loo yaqaanay qadiimka ahayd. Qaybta hoosena waxaan nidhi waa boqortooyooyinkii dhexe. Sawirkan aynu soo qaadanayno ee aad hadda, daawadayaal, arday, ay ku aragtaan TV-ga, aad ku aragtaan shaashadda, waxa weeye waa sawirkii ka hadlayey saddexdii boqortooyo ee soo maray galbeedka Africa, gaar ahaan kuwii loo yaqaanay Gaana iyo Maali iyo Songahay. Qaybtaa madowga ah ee dark redka ahi waa dowladdii Gaana. Qaybta kusii xigtaana liimonkaana waxa weeye, ama qaybta liimiga ah, waa dowladdii Maali. Qaybta huruudda ahina waxa weeye dowladdii Songahay. Saddexdii dowladood oo iska jiray, mid waxaa jirtay xilliga, maadaama aynu ka soo sheegnay xilligii dhexe, kunkii bay jirtay dowladda Gaana. Dowladda Maalina waxaa jirtay 1300. Dowladda Songahayna waxaa jirtay 1500 ayay jirtay. Casharkeeni markaynu soo gabagabaysano, waxaan leenahay oo aynu soo dhigannay boqortooyooyinkii Africa ka jiray, si aynaan u khaldamin. Boqortooyooyinkii Africa ka jiray, gaar ahaan qaybteeda koonfurta ee aanay reer Yurub waxba ka aqoonin, waxaa ugu horeeya kow dowladda Gaana, waxaa ku xiga laba dowladda Maali, waxaa ku xiga saddex dowladda Gaana. Saddexdaa dowladood ayaa waxaa laysku yidhaahdaa dowladaha boqortooyooyinka galbeedka Africa ayaa laisku yidhahdaa. Oo casharkeenna waxaa halkaanu ka hadlayno inaynu isfahanno.
Ayaa muhiimsan. Boqortooyo kasta dhigan mayno, laakiin saddexda boqortooyo aanu ku soo qaadanayno cashirkeennan waa boqortooyada Gaana, boqortooyada Maali iyo boqortooyada Songhai, oo aynu mid walba usoo qaadanayno, mid walba aynu usoo qaadanayno casr midh midh ayaan u qaadaan dhigi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaana xilligeeda, Maalina xilligeeda, Songhayna xilligeeda. Waayi, sidaa daraaddeed waxaynu kaloo soo qaadanay oo aan cashar ku soo gabagabaynaynaa dowladihii ay la jaanqaad ay ka horreeyey iyaga. Waxay ahayd dowladdii Masaarida, dowladdii Kushitiga, dowladdii Meru iyo dowladdii Aksum. Waxaan casharkeena ku soo gabagabaynaynaa Africa taariikhdeeda ka horreysay gumaysiga, boqortooyooyinkii ka jiray iyo kuwii xilligooda jiray waxay ku kala gadisnaayeen waxa loo yaqaano maxay? Duruufo gaar ah. Oo Africa duruufo gaara ayaa ka jiray. Reer Yurubna waxba aada ugumay aqoon. Waxay aada uga aqoon waayeen gaadiidna may lahayn, cimilada waxa loo yaqaano waxaa ku badnaa waxa loo yaqaano deegaanka dabiiciga aha mid adag buu ahaa. Qabiiladii Africa ku noolaa qaybteeda koonfureed wax may lahayn dowlad dhexaa. Ta saddexaada lagu sii daraya waxay tahay, maadaama aynu soo dhiganay Africa waxyaabaha xadiday in la ogaan waayo, waxaa ka mid ah Africa waxaa aada ugu fara badnaa waxa loo yaqaano kaneecada. Kaneecaduna waxay keentay xanuunka loo yaqaano duumada. Maadaama ay reer Yurub aqoon badan u lahaayeen kaneecada iyo duumada, way iska ilaalinayeen inay gudihii Africa sii galaan. Marka waxay ku ekaayeen dhinaca xeebaha oo waxay joogeen coastal landka ayay joogeen. Coastal landka may dhaafi karayn. Waxyaabaha u dhaafi karayn waxaa ka mid ah dadkan iyo xaaladahooda iyo dalka oogada may fahansanayn. Oo waxaa laysku haystaa, maadaama ay xeebihii joogaan, waa inay xidhiidhna la yeeshaan dhinacii oogada. Waxaanay ula yeelanayn sababihii waataynu soo sheegnay. Waa barnaamijkii Ka Baro Hawada ee aad ka daawan jirteen, ardayay, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysan jirteen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shire, macalinka historyga idin dhigi doona, oo idin leh xiisaddii qaybteennii hore xaggaasay nugu joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.